Gudoomiyaha gobolka Saaxil Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case ayaa maanta kulan la qaatay isuduwayaasha kala duwan ee ka howlgala hay-adaha laamaha dowladda ee magaalada Berbera, waxaana uu gudoomiyuhu kala hadlay arrimo la xidhiidha dhinaca shaqada iyo weliba in ay isuduwayaashu hay-adaha iyo sidoo kale wasaaradaha kala duwan ee ka howlgala gobolku ay u feejignaadaan howlaha ay qaranka u xil saaran yihiin. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay xaaladda amniga ee gobolka Saaxil. Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Isuduwayaasha dhammaanba waan idiin mahadnaqayaa sida habsamida leh ay runtii aynu shirku noogu qabsoomay, shirkeennii caadiga ahaa ee Arbacada aan ku kulmi jiray isuduwayaasha gobolka. Waxaan runtii kaga wada hadalay shirka waxyaabo badan oo runtii miradhal noqon doonaa haddii Alla idmo. Intii aynu doodaheennii aynu halkan aynu ku qabanay, dhammaanba aynu xilalka aynu hayno gobolka iyo qaranka. Waxaanu runtii ka wada hadalnay barnaamijyada aynu rabno inaynu qabanno 6da bilood ee soo socda. Waxaa kaloo ka wada hadalnay warbiximaha wasaaradaha iyo wixii hadba baahiyaya jira. Waxaan jeclaan lahaa Arbacada soo socotay intaynaan gaadhin shirkeenna hore in lasoo gudbiyo wixii baahiya, sida wasaaraduhu ay baahida si loogu gudbiyo miisaaniyadaha qaranka, wasaarad walba wixii ka maqan aan lagula xisaabtamo loogu gudbiyo. Taas runtii inta shirkeenna ka horeysa ayaan filanaa inaad keentaan. Ta labaad, inaynu ilaalino saacadaha shaqada, maadaama waqti xagaayo kuluna lagu jiro, aynu dee gobolkan cimiladiisa kulushahay, haddana in loo dhabar adeego oo saacadaha shaqadana la ilaaliyo. Kormeerka iyo uu joogto noqon doona haddii Alla idmo. Waxaa kaloo baraarujin lahaa isuduwayaasha aan shirka imanin, shir ama laba wixii maqnaadaa oo lala xisaabtami doonaa, wasaaradoodii baan u gudbin doonaa runtii. Gobolka iyo shaqadana dee waan ka joojinba doonaaba. Ragga dee laba saddex shir iman waaya dee ma garan karo wuxuu ku maqan yahay. Markaa taasna iyadana waaneen iyagana digniin baan siinaynaa. Aad baad ugu mahadsantihiin sida wanaagsan aad warbixinta u bixiseen. Inta aynu isfaray uun ayaad soo gudbin doontaan shirka horeysa. Aad baad mahadsan.
Kulankan maanta ay isugu yimaadeen isuduwayaasha ka howlgala hay-adaha iyo sidoo kale wasaaradaha kala duwan ee dowladda ayaa waxa ay ka mid yihiin shirarka joogtada ee maamulka gobolka Saaxil uu la yeesho, kuwaas oo lagu dardargeliya howlaha shaqo ee ay qaranka u hayaan. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.